Waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariye Aadan. Maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo waxaan kusoo qaadanaa barnaamijyada dhinaca isboortiga, siyaasadda. Haddaba waxaa jirta toddobaadkan waxaan kusoo qaadanayna, waxaa ila jooga Professor Samatalis Xayle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ogaano dhibaatada ay caruurta Soomaaliyeed ku hayo kiniini iminka soo baxay ee caruurta ay cunaan, kiniinigaas oo magaciisa loo yaqaano Percocet. Muxuu yahay kiniinigaasi? Waa kiniini ilaa iyo hadda waxaa la sheegay ilaa iyo 11 ciyaala, ilaa iyo 9 ilaa iyo 11 da-doodu udhexayso 21 jir in ay overdose ku noqdeen kiniinigaas, ay ku dhinteen. Maxaa sababa? Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa, haddii karaa noqdo, dilkan caruurta Soomaaliyeed maxaa keenay, waa maxay sababta keentay? Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa, haddii ilaah karaa noqdo, culummada Soomaaliyeed ma ka qayb qaataan siday u badbaadin lahaayeen caruurta Soomaaliyeed? Samatalis Xayle, kusoo dhawow Somali Media marka hore.
Aad iyo aad u dhow mudan.
Waxaad la socotaa in maalmahani ay badanayso caruur Soomaaliyeed oo dhimanaya. Waxaad la socotaa ilaa iyo 9 ilaa iyo 11 caruura ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay dhintay oo da-doodu ka hooseyso 23 sano. Waxaa la sheegaya caruurtaasi inay u dhinteen overdose, waxaa la yidhahda kiniini ay cuneen, kiniinigaas oo la yidhahdo Percocet. Muxuu yahay kiniinigaas?
Horta marka hore waxaan taas kaaga horumarinaya dadweynaha ku dhegeysanaya sharafta leh, daroogada iyo problemkan la dhaho addictionka oo qofki inuu kiniiniyo isticmaalo oo markaas kiniiniyadaas marka dalabadkeed uu u dhinto, arrin Maraykanka oo dhan ka jirto waay.
Waa garta.
Dhib guud oo dadka haysta waay.
Waa garta.
Oo hadda waxaa waaye crisiskan oo Mexico iyo Latin America meelahaas uga imaataa.
Waa garta.
Addictionka ama daroogada la isticmaalayana dhibkeeda ugu weyn waxa waaye xoogaa yar qofku markuu ka isticmaalo diblabdkiidmaya, marka dambe waa qabatiimaya si uu qofka xataa caadi u noqdo oo magaalada u maro, wuxuu u baahnaanayaa intii shalay uu cunay maahan in ka badan inuu isticmaalo.
Waa garta. Waa garta.
Marka maalin walba marka sidii marka dambe waxa waaye wuxuu u baahnaanayaa wixii maaragtay dowladkeedmaayo ugu weynaa inuu cuno si uu xataa caadi u noqdo, iska dhaaf inuu high noqdo.
Waa garta.
Dhimashada marka halkaasay ka imaataa. Haddaan aan akhrinaya kaniinigan aad ii sheegaysay oo wuxuu ka koobay mawaadaad caanahoo la yaqaano oo maaragtay dowladkeedmaayo qaarkoodna kaniinigan Tylenolka ay ku jirtaa, mid kaletana oxycodone la yiraahdaa, waana mamnuuc dalka Maraykanka marka laga reebo in loo isticmaalo qof xanuun iyo maaragtay dowladkeedmaayo dhibaatooyin noocaasa qaba.
Waa garta.
Marka dhibkaasaa marka dowladkeedmaayo aan u malaynayaa inay ka imaanayso, saasay horta ku imaanay. Qaacidada guud waa taas wa.
Waa garta.
Kaniinigan aqoon gaara uma lihi, laakiin qaacidada guud oo ah Ha, qaacidada guud wixii aan maaragtay dowladkeedmaayo jaamacadaha lagu dhigayo la yaqaani wa.
markaad fiiriso.
Kani baalku way xiran yihiin soo. Qaacidada guud waa kaas wa.
Waa garta.
Yani qofkii maalin maalin ka dambeysa wixii shalay uu cuno wax ka badan uu cunayaa, taasaana dilaysa.
Kiniinigan marka ma kiniini la iska heli karaa mise waa kiniini uu takhtar u qoro?
Prescription waaye qof inuu qofka dowladkeeda ma
Waa garta. See marka caruurteena kiniinigan ku heli karaa?
Horta waxaa jira dad badan oo maaragtay si guud haddana u hadlo, dad badan oo waxaa jira kaniiniyo badan oo waxaa jira dowladkeedmaaye ama si khaldan loo qoray ama dadkii loo qoray naftigoodii dowladkeedmaaye ay sii gadayaan.
Waa garta.
Marka halkaas horta ka imaanaysa inta badan.
Waa garta.
Qofaa loo qoray.
Qofka waa sii gaday.
Xanuun jira darteeda maaragtay dhakhaatiirtu ugu qoreen, isagaa marka suuqa keenayo sii gadaya.
Marka kiniinigan waxaa la yidhi xabadda $25 ayaa la gadaa.
Sax.
Haddana maalmahan waa la socotaayo caruurtii Soomaaliyeed waxaa la yidhi kiniinigan aad bay u cunaan.
Sax.
Marka kiniinigani maxaa loo cunaa asalkiisa? Maxaa loogu talagalay?
Wallahi hadda sidaan hadda meeshan ka akhrinayo, inta badan waxaa loo isticmaalaa maxaa la yihahdaa pain reliever waay. Mujeedaa? Xanuun ayaa ay qof haya, xanuuna nooci doonaanba ha ahaadaan.
Waa garta.
Ayaa inta badan dowladkiima loo isticmaalaa.
Waa garta.
Ciyaalkan marka isticmaalaya naftooda ma xanuun ahaya oo dowladkiidmaya ay xanuunkaas ku daaweynayaan?
Waa garta. Waa garta.
Ma garan karo.
Waa garta.
Laakiin kaniinigaas hadda waxaan u malaynaya inuusan dhib ahaanaynin oo maxaa la yidhahdaa maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socda waxaa la arki doono caadiya waay.
Waa garta.
In dadku dowladkiidma daroogooyin oo dad qaarna waaba isku dilaanba ayagoo raba inay dowladkiidma si kasa ay isugu dilaan kaniiniyo badan. Hadda kaniinigan Tylenolka 20 xaba ka badan haddaa cuntid waa ku dhimanaysaa.
Waa garta.
Waa shay macruuf. Daawooyin kaleeto fara badan waxaa jira dowladkeedmaayo oo iska hor imaanaya, qaarna dowladkeedma maskaxdaada iyo neeftaada iyo garaaca wadnahaaga iyo waxaaga dhan yaraynaya, qaarna kor ay u qaadayaan.
Marka kiniinigan man markaan akhrinayay maanta aan fiirinayo waxaan u jeeday neefta.
Sax.
Marka neefta qofkii ma ku xirayaa mise neefta waxaa waaye Neef badan buu siinaya.
Wallahi inta hadda aan meeshan ka akhrinayo, aniga takhasuskayga psychology waa, medicine maaha, laakiin cilm aqoonta guud hadda aan meeshan ka ururinayo waxaa waaye systemkii oo neefsashada ayuu dowlad kidmaayay hoos u dhigaya ilaa marka dambe ay ka istaagaan.
Marka qofka haddii neeftiba hoos u dhigmayso, faa'iidadu ka helayo waa maxay?
Xanuunkaa ka yaraanaya.
Xanuunka ilmahan xanuun ahaan ma cunayaan, drugs ahaan u cunayaan?
Waxa runtaa waay, hadda ibuprofenka iyo kaniiniyo badan oo macnaha xanuunka dila, saasoo kale ayagana waxay effects waxay ku leeyihiin maaragtay.
Haddii la isku dardaro.
Maya, adiga caadigaaba hadda baalka maaragtay kaniiniyo badan oo xanuunka lagu daaweeyo oo opioidka ay ka mid yihiin, waxay kor u qaadayaan dareenkaaga.
Waa gartay. Ha, opioid. Waa garta.
Qofka si fiican uu muddo kooban dareemaya, laakiin cabaar kadib meeshuu kusoo laabanaya.
Waa Marka faa'iido maxaa marka ilmihii haddii dee kaniinigan waxa tiri xanuun baa loo cunaya, caruurtan xanuun ma hayo. Marka benefitka ay ka helayaan waa maxay?
Farxaday ka helayaan. Farxad muddo kooban ah Ay ka helayaan.
ay ka helayaan. Marka neefti baa xirmaysa.
Marka laakiin tana waa la daba socotaa.
Neeftii.
Ha, neeftu waa la daba socotaa, laakiin ayaga dantii ka lahaayeen waxay ahayd xoogaa yar niyadiina kor u qaada, qof farxsan magaalada camal u mar.
Waa garta.
Laakiin wixii macnaha waxaan waana ka helayaan runtii, laakiin dhibka jira wuxuu yahay si farxaddii haddana maalinta labaad ay u helaan, shal haddii laba xabo cuneen, maanta inay afar xabo cunaan waay.
Ha, shalay labay cuneen. Xoogaa wuu farxay. Marka berito wuxuu leeyahay ku badi.
Maya, berri hadduu labadii cuno, farxad ma ka helayo.
Jirkiisa waa la qabsaday durba. Waa inuu afar cuno.
Afar cuno waay.
Afarta markuu cunona,
berri marka saa dambe haddana Lix cuno waay.
waa inuu lix cuno.
Meesha overdose ka imaanaya halkaas waa.
Marka sambab neeftii baa ku xirmaysa.
Marka dambe macnaha farxadda kama helaaye, asagii wuxuu ka dhigaya qof caadi ah, su caadi Ma asagii si uu caaginimada uga baxo xataa caagu noqonay.
Caagi oo kale ah.
Ilaan wuxuu leeyahay drugska oo dhan waxay leeyihiin withdrawal symptoms wax la dhaho.
Withdrawal system.
Oo ah maxaa la yidhahdaa markii uu jaadka Soomaali garanaya Soomaalida macnaha markii jaadka Markii marqaanka ka baxo subaxdii maxaa ku dhaca?
Marqaan ay noqdaan. Wax bay ugu yeeraan, magac bay yidhahdaan. Ma garanayo.
Dubaab bay yidhahdaan, dubaab.
Ha, anigu ma kasaayo.
Macnaha subaxda dambe waxa waa qaadiro.
Waa garta.
Qaadiraa ku dhexaysa.
Waa garta.
Qaadirada marka si uga baxaan marka horta meeshaasuu ka imaanaya dhib.
Waa garta.
Saas waa.
Waxaan rabnaa marka, Xayla, aad baa mahadsan tahay. Nin aqoon-yahanaa tahay. Psychology, philosophy aad baratay. Iyo dhinaca siyaasaddan waa ku takhasustay. Dilka maxaa keena?
Horta mushkilad waxaa jirta Maraykanka ka jirta oo aan dalkeena ka jiri jirin.
Waa garta.
Soomaaliyana hadda waa ka jirtaa umalayna. Hubkaa meel walba yaalla.
Waa garta.
Oo Maraykanka macnaha waxaa waaye Waxaa waa suuqa tagaysaa oo soo gadanaysaa.
Free waay. Waa garta, laakiin waa inaad sharci u martaa.
Waa inaa sharci u martaa. Qaarkoodna sharci ma u maraanba, waa suuqa laga helaa.
Waa garta.
Weliba sharciyada Maraykanka marka qaarkood wuxuu ogolaanayaa, haddaanan maskaxdeyda aysan khaldanayn, qofka hadduu gurigiisa keliya uu ku haysanayo, xataa mararka qaarkood wax sharciya loogama baahna.
Waa garta. Waa garta.
Ma fahmaysaa? Marka hubkaas faraha badan waxaana la yidhahdaa dilka inuu dhaco laba shardi oo u baahan tahay.
Waa garta.
Dadka inay isdilaan laba shardi oo u baahan tahay.
Waa garta.
Inay jiraan.
Wax dilaan.
Inuu dil dhacaba laba shardi inay jiraan waay. Laba arrimood inay jiraan waay. Arrinta kood waxaa waaye inay jiraan fursad uu qofku wax ku dili karo.
Waa garta.
Hadda Ingiriiska oo kaleeto mindiyaa la isku dilaa.
Waa garta. Naf Ciyaalka eber bay iska dhigeen.
Sababta maxaa waaye? Sababta maxaa markaa?
Hub ma jiro.
Hub ma jiro, haa.
Laakiin mindidii iyo hubka kee roon baa iska.
Mindida hal qof ama laba qof aad dili kartaa, laakiin qoryahan sub automatic ah oo AK-ga ah, dad dhanoo shareemo ku jira layn kartaa.
Waa garta.
Taas kula duwan. Marka hubkiya yaalla, fursaddaas waa jirta. Midda labaadna waxaa motivation wa.
Waa garta.
Macnaha dil inuu dhaco waxaan dhahnay midda koowaad waxaa waaye dadka cilmi booliiska markay dil baaraan labadaasay fiiriyaan. Waxa midda koowaad waxaa meeshaan fursad ma jirtay oo ninkan qofkan ku dili karo.
Waa garta.
Midda labaadna waxaa waaye motivation, waxaan maxaa riixaya qofka inuu intuu hub qaato Haa, hub intuu qaato Cabeeyo ammaanka qof ku furo.
Maxaa keenay? Qof dilo. Waa garta.
Ujeeda marka motivation marka dhalinyaradan maxaa marka waa midda koowaad horta hubkii waa haystaan. Laakiin hubka dadku dhan wada haysta, hub wax ma dilo. Maraykanka oo dhan hadda dadkii wadooyinka mara waa wada hubaysan.
Waa garta.
Marka motivationkaas mana waxaa mar walba mid walbana waxay u gaartahay, waxaa laga yaabaa inay daroogo tahay, waxaa laga yaabaa inay dowladkiina waxyaabo kale isku haystaan, waxyaabahaas inay yihiin. Waxyaabo fara badan oo hadda aan la soo koobi karin ayaa jira, laakiin waxaasoo dhan bulshada door ka cayaari karta.
Waa garta.
Oo bulshada waxaa waye hadda arrinta mar dhow aan ka wada hadlayn oo kaleeto, bulshada waxaa laga rabaa in dhalinyaradaas yar mashaariic loo sameeyo oo development haddii ahaan lahayd goobo ay ku cayaaraan, haddii ahaan lahayd dhaqan celin, haddii ahaan lahayd arrimo kaleeto noocaasa, si markaas ay u helaan macnayaal kale.
Waxaan rabaa Marka Xayla, aad baa umahadsantay inaan ku weydiiyo. Annaga waddankii baa ka nimid. Civil war baan ka nimid. Ilmahan hadda isdilaya waa ilmo ama halka ku dhashay ama asoo yar la keenay. Marka dilkan habeen walba cunug yar oo 20 sano jira la dilaayo, qofkii dilana aan la soo qabanayn, communitygeynina ay noo noqotay xalay wiil baa la dilay, oo xalay wiilaa la dilay. That's it.
Maxaa waaye marka?
Horta inta waa ku fiican inta waayahan dambe state Minnesota wuxuu ka mid yahay stateyada ugu fiican dhanka dilalka markay dhacaan, haba waqti dheerba ha qaadatee, lasoo ogaaday ciddii ka dambeysay. Taas Inta badan waa
Laakiin lama qabto. Weli qof Soomaali ah oo dil geystay oo lasoo qabtay?
Waxaa ka mid ahaa kuwii daladku idmaayey Portland, meeshan la yiraahdo Franklin, dukaanka dhici jiray.
Franklin. Saddex.
Waa lasoo wada qabtay, waa la wada maxkamadeeyey.
Gartay. Laakiin badanaa majority.
Majority waqtigay qaadataa. Inta badana newska ma soo gasho qofkii markii la qof sanad ka hor dad dilay. Markii maanta la qabto, newska inta badan ma samaynayso. Waxaa dadku waaba iloobeen bu waxaas. Waxay statekan ugu fiican yahay hadda markii annaga naloo fiiriyay Minnesota, markii Canada iyo Ingiriiska loo fiiriyo waa uga fiicana.
Waa gartay.
Dil loo dhacan laakiin ma badna.
Marka dilkan caruurta waxaa tidhi haddaa waxaa ka hadashay barnaamijyo in loo qabto.
Sax
Xaylo waa la socotaayo, since 97 baa magaaladan joognay.
Waa sax.
Xilligaasna hal masaajid baa noo jiray.
Sax.
Communityna maba lahaynba.
Waa sax.
Hadda waa la batay.
Waa sax.
40 masaajid in ka badanaa jirta.
Waa sax.
40 communityna way jirtaa.
Waa sax.
Maxay qabtaan?
Wallahi horta wax ma yara. Hadda aniga shara waxaan maraya meeshaan la yiraahdo parkigan ku yaala sida Riverside, habeenkii nalala ka daaran.
Waa garta.
Dadaa sameeyey oo intaas banooniga lagu cayaaro.
Waa garta.
Intaasoo caruur hadda haddii aysan lahaan lahayn meeshaas ay banooni ku cayaaraan habeenkii, haddana dayactiran ku socdaan u malaynaa, dhibaatooyin fara badan ka imaan lahaa.
Waa garta.
Marka community fara badan oo maxaa la yiraahdaa shaqooyin fiican qabto waa jiraan.
Waa garta. Wax shaqo ah isdhihaysa communityga Soomaalida waa qabteen, ma aragtaadi?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah parkigaas hadda ku Sax waay.
Parkiga dowladda iskale. Community ma qaban.
Waa sax.
Oo waa la socotaa, parkiga lagu sheegayo dhinaca dowladdu ka yimid.
Waa sax.
Laakiin waxaanu community ah weli ma aragtay community caruur isku keenay inuu meel u dhisay ama sport u sameeyey ama wacyigelin u sameeyey? Ma aragtay communityyaasha kale ee Soomaalida?
Hadda
Gaalada waa aragtay habka u shaqeeyaan.
Waa sax horta Waa runtaa.
Lacagna way qaataan.
Horta community-ga ma arki, laakiin ogow dhalinyarada hadda parkigaasaan inta badan ag maraa, dadaa intaas dadka dhalinyarada isku keenay, sport u sameeyey.
Dhalinyaradaas waa dhalinyaro isxaqaantay. Hadda waxaa jirta dhalinyarada Somali American Soccer Club, wiilal dhalinyaro ah oo caruurta da'doodu 5 jir, 6 jir ilaa ay Canada geeyey. Laakiin caruurtaas wax community ah oo caawiya ma jiro. Iyagaa is caawiya, waalidkaa caawiya. Kuwaas community ma aha.
Waa sax.
Dhalinyaradaas barnaamijkaasi sameeyeen.
Waxa macnaha dowladda lacag ay ka helaan iyo urur ay leeyihiin oo macnaha 5OC ma aha.
Dadka dowladda waxba kama helaan. Dowladda waxba kama helaan. Dadka Ma jiraan.
Waa sax.
Dadkaas siiya.
Waa sax.
Waana aragtay ilaa caruurtaas hadda waxay gaareen ilaa Canada loo geeyo soccer, basketball.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Shiikha aad taqaanay waxay sameeyaan dhalinyaradii. Marka ma isleedaha marka xoogaa dhinaca communityga waa ka jiifaan?
Khaasatan masaajidada hadda macnaha meelaha ugu waaweyn oo dadku isugu yimaadaan.
Dhinaca masaajidada haddaan tagno.
Ha.
Waa gartay.
Marka nimanka horta tabliiqa ku fiican.
Tabliiqa.
Ayaa u taga ciyaalkan wadooyinka iyo oo macnaha wacdiya oo ayagan, laakiin hadda arrintooda wacdi keliya ku egta, waxaa la rabaa wax dhaafsiisan oo barnaamijyo yar in loo sameeyo oo haddii ahaan lahayd maxaa la
Waa Laakiin soo ma jiro hadda masaajidada, masaajid aad u fara badan baa jira. Samatalisow, xooga diintana waad waad iga fiican tahay adiga.
Sax wa. Sax wa.
Waad dhex gashay.
Sax wa.
Mabda'yay ku kala duwan yihiin.
Waa sax.
Waa maxay mabda'yada ku kala duwan yihiin?
Yani waxaa la yidhaahdaa markii khilaafada islaamka dhacday Turkiga 1920kii wixii ka dambeeya waxaa soo baxay jamaacad qolo walba ay dhehayso khilaafada islaamka rabaa inaan soo celino.
Waa garta.
Bakistan waxaa ka jiray iyo dhulkaas, Turkiga waxaa malanaya Xisbu Taxriir, Masar waxaa jiray kuwaan Ikhwaan Muslimiin la yidhaahdo, Sacuudiga waxaa ka jirtay nimankan Salafiyada la yidhaahdo.
Waa garta.
Marka horkaasay ka yimaadeen.
Waa garta.
Markaas.
Hadda marka ma kala qaybsan yihiin iyagu?
Waxaa kala qaybsan yihiin.
Magacyada, magacyo may kala leeyihiin?
Magacyo kala leeyihiin.
Maxaa ka mid ah magacyada?
Suufiyadana waxay ahayn kuwii hore noogu sii joogay.
Magacyadooda maxay kala yihiin marka?
Waxaa ka mid ah Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah.
Kow.
Salafiyada ka mid ah.
Labo.
Suufiyada ka mid ah.
Saddex.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, intaasaan hadda aniga xasuusan.
Marka Masaajiddu mis haystaan marka?
Masaajidadii hadda dagaalka ma dhexeeyo.
Waa garta.
Dagaalkeed Hadda dagaalka ma dhexeeyo hadda, laakiin waxaa waye qolo walba masaajidkeedii siday u maamulan lahayd oo maxaa la yidhaahdaa ay ugu heli lahayd kharashaad oo masaajid ku baxa.
Mabda'a ka dhexeeya. Waa garta.
Korontaa ku baxaysa, biyaha ku baxaya, dadaa ka shaqeeya oo lacag Waxaasay dalkeed ma ay ka shaqeeyaan.
Waa garta. Waa garta. Marka misleeda marka culummada waxaa la og tahay jimco kasta waa tukanaa.
Waa sax.
Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam maalinta jimcada waxaa loogu sameeyey information wixii dhacay wiigaasi in lagu soo bandhigo, soo saas maaha?
Waa sax wa.
Salaada khudbada saasaa loogu talagalay.
Waa sax wa.
Ma kula tahay marka culummadeeni way ka jiifteen in jimcooyinka qaarkood ay ku soo qaataan arrintan kaniiniga oo kale, carruurtan baaba'aysa, carruurtan dhimanaysa, inay maalmo jimca ku soo qaataan ay yidhaahdaan maanta khudbadeena waxay ku saabsan tahay Arrintaasi maxay kula tahay?
Sax wa. Waa sax. Wallaahi taas horta ayaga keliya mas-uuliyaddaas horta waa khasab. Oo haddii qofku mixraab uu taagan yahay, intaasoo qof oo muslimiin ay dhegaysanayso, in dhibkii meesha jira uu ka hadlo waa waajib waay.
Waa gartay.
Ilaa arrinta jimcooyinka waxaa loo sameeyey oo dhanba waxay ahayd usbuucaas in ahaa in laga tashado oo wixii laga qaban kara laga qabto.
wixii dhacay
Laakiin ogow, dadku haddana waxay leeyihiin representatives ay leeyihiin oo dad oo degmadii iyo gobolkii, statekii dad u matalay leeyihiin oo dowladda ugu jira.
Waa gartay. Dowladda xagga naga dhig.
Shacabka ka hadlaysaa oo Culummada marka waxaa laga rabaa in barnaamijyaas inay ka hadlaan baa laga rabaa.
Culummadan ka hadlaya. Maxay kula tahay maka?
Oo yidhaahdaan, war maxaa arrintan laga qaban karaa?
Waa gartay. Ma kula tahay hadday ka hadlaan in laga faa'iidaysan lahaa?
Waxaa laga rabaa ayagana shacabweynahana, haddii culummada keliya hadday iska hadasho wax ma tarayso. Shacabweynahana inay yidhahdaan, okay, lacag aan isku darno, aan dadkan barnaamijyo u samayno.
Laakiin culummadaa keeni karta, sooma?
Ah, sax, ha.
Adi ma kula tahay haddii culummadu isku yimaadaan ay dhahaan masaajid walbaba bishii intaasoo lacaga aan u qoondayno dhalinyarada meel aan ugu dhisno?
Lacagta intay ka keenayaan?
Annagana laga aruurina.
Shacabka diyaar muu yahay inuu bixiyo?
Qasab, jimco kasta waa bixinaa.
Waa garta, haddii saas ay jirto.
Ha, masaajid ma tagtid?
Waa tagaa, waa tagaa masaajidka, waxaan tagaa ani suufiyadan ku jiraa.
Adi suufi baa tahay?
Suufiyadan ku jiraa.
Suufi waxba lama weydiin karo.
Waa ku jiraa kolley.
Idinka suufiyada maxaa aaminsantihiin?
Aniga kolley muslim ah.
Waa garta. Dee suufiyada waxaa la dhahaa xoogaa khalado badan bay sameeyaan oo dhinaca diinta ah.
Masaajidka waa ku tukadaa, masaajidka suufiya iskale.
Waa garta.
Laakiin waa ku tukadaa.
Laakiin adna suufiyaa tahay.
Aniga daladku idmaayey haddaan runta kaala hadlo, ma wixii meelaha la warwareejinayo mise runta? Runta waxaa waay qof muslim ahay, waxaas kaleeto dhan waa un arrimo maaragtay daladku idmaayay aan hadda si
Adi laakiin xeel diinta waa taqaanaa, markaad fiiriso suufiyada iyo nimanka salafiga maxay isku haystaan?
Wallahi labadaba laba dhaqdhaqaaq waaye.
Waa garta.
Midna Najd iyo Sacuudigu ka yimid.
Midna
Ciraaqu ka yimid.
Marka Ma kala duwan yihiin?
Labadaba annagoo noo yimaadeen. Ha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, qolana waa developed idmaayey, waxay wadataa seefay wadataa.
Waa garta.
Qolana macnaa hadal keliya waa.
Seef wataa, maxay ka wataa?
Waa dagaal waay waxood.
Waa garta.
Ha.
Dagaal adoo xagga dhigaya, dhinaca diinta maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi horta macnaha haddii si guud loo hadlo, annaga suufiyada nagu soo horreysay.
Waa garta.
Hadday suufiye jireen muslim ma noqoneen.
Waa garta.
Waa awowayaasheen jamaacad.
Aabayaasheen.
Ha, awowayaasheen, ha.
Dikrigii.
Dikrigi, ha. Saasaana lagu soo gaarsiiyo Qur-aanka.
Maxaa bedela marka hadda?
Dikrigan wuxuu ka yimid dhaanti iyo waxaasaa la cayaari jiray. Dadki marka waxaa lagu soo kari waayey masaajidka lagu soo kari waayey. Dikriga saasaa horta loo bilaabay.
Marka maxaa isbedelay?
Hadda nimanka waxaa yimid Sacuudiga, wuxuu la soo baxay shidaal.
Last 40 years.
Shidaal markuu la soo baxay ayaa Soomaalida oo dhanna Sacuudiga la tegey.
Waa gartay.
Shaqaa la galay.
Waa gartay.
Galabtii markii shaqada laga soo baxo ayaa waxaa la yidhi, ayaa waxaa bilaabatay in la yidhaahdo, war Lacagtaana qaata, dalalka idmaa fahamkaana Soomaaliya geeya.
Diintaa la baro.
Saasay nagu yimaadeen. Nin walboo ducaad ah oo Soomaaliya waxaa joogi jiray, timir iyo lacag Ayuu keeni jiray.
Oo keeni jiray. Waa gartay.
Saas horta nagu soo gashay annaga. Waa kaasaa.
Seena lagu bedelo marka?
Haddii lacag dee dadka masaakiinaan iskana annaga.
Waa gartay.
Fikirka salafiga ahna dhinacyo badan markii laga fiirin wuxuu kaloo ku fiican yahay asagu siyaasaddu galay. Suufiyadu siyaasadda ma geli jirin.
Waa gartay. Suufiya hadda siyaasadda way galeen iyagana.
Ma badna hadda Hadda dowladda federaalku.
Hubkana way wataan. Ha, marka diin ma isku haystaan mise mabda isku haystaan?
Waa inta badan waa waxaa waaye haddii xoogga laga hadlo waa un siyaasaddu waay.
Waa gartay.
Ha.
Siyaasadna waa ku takhasustay.
Sax waay.
Xaggee marka siyaasadda iyo diinta iska soo galaan?
Waxay iska soo galaan, diintu waxay leedahay dadku deegaankooda dhibka ka jira inay xal u raadiyaan waay.
Waa gartay. Ase diin haddii loogu raadiyo?
Ase diiniin looga raadiyo.
Siyaasadda xaggaan dhigano.
Sax waaye. Iyo laakiin haddii siyaasaddan waxaadan huraynin, hadda sooma dhihin adiga oo culummada lacagtaas ku ururin waxaa qabteen, awooddaas xooggeeda dowladda iskale.
Waa gartay.
Hadda magaaladan aan ka tirsannahay ayaa laga rabaa dee canshuura bixisaa, soo maha?
Waa gartay. Dhowr iyo 20 sana cashuur bixinayn.
Soo maha? Bishii waxaa laga yaabaa jeegaaga in 100, 200, 300 laga qaato.
Wiig.
400.
Labada wiig 400 aa laga jara.
Soo maha? Magaaladaasaa laga rabaa marka in la yidhaahdo, war dadkii ammaankoodii iyo caafimaadkoodii.
Yaa dhahayo?
Waxaa dhahaya hadda soo Cabdi Warsame meeshan degmadan hadda aagaan soo wakiilka ma asagaa laga rabaa in barnaamijkaas uu aqalka looga taliyo magaalada Minneapolis geeyo oo yidhaahdo bulshadii dhibtaana ka jira.
Waa gartay. Waa gartay. Caruurtii waa dhimanaysaa.
Wax laga qabto.
Kiniinay cunaysaa.
Wax laga qabto.
Wax laga qabto. Hadduusa geynayn oo dantiisa ka wato.
Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Maxamuud Nuurna waxaa laga rabaa State House inuu geeyo.
Waa gartay. Iyo Hodan iyo
Hodanna iyadana Congresska geyso. Waa saddex aqal.
Ilhaan waa Congresska. Hodan.
Hodan iyo Maxamuud Nuur labadaba inay geeyaan laga rabaa.
Afartoodaba waa inay
Inay geeyaan oo yidhahdo dhibkaana bulshada haysata, xalaha loo
bulshadeena Soomaaliyeed. Maxaa sababta u geyn waayey?
Waa su-aashaas.
Maxay Sababta uga hadli waaye?
Su-aashaas marka waxaan u malaynaa hadda Maxamuud Nuur saaxiibkii waaye.
In la weydiiyo.
Telefoonkiis waa la soo heli karaa. Inta keen waxaa tirahdaa, "Maxamuud, oo arrintan maxaa ka qabanaysaa?"
Waa gartay.
Markaas.
Dhinaca suufiyada aan usoo noqono iyo salafiga. Adiga xataa suufi dhawaan baa noqotay.
Waa sax, salafiyadan ku horreeyey.
Salafiyada ku horreysay.
Waa sax.
Maxaad uga baxday?
Wallahi horta niyo hal mid keliya uga baxay. Macnaa salafiyada hal midaan isaga dhaafay.
Waa gartay.
Waxa waaye annaga diinta Islaamka waxaa la rabaa inay tahay diin qofka dhaqankiisa markii la arko waa in dhaqankaaga ka muuqataa.
Waa gartay.
Afka haddaa ka sheegtid oo laakiin ficilkaaga howlo kale aa wadid, yacni dadku waxay ku leeyihiin ninkan waxaa ma aaminsana.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo maha?
Ha.
Salafiyada marka markii ay bilaabeen developed idmay inay yidhaahdaan caruur iyo ilmo iyo gabdho iyo wiilal iyo dad in meel macnaha bambo loo dhigo la qarxiyo, oo qaarkood hadda oo ana magacooda ma sheega, laakiin awada taqaanid yiri waa banaanta.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadaa yiri sidaas. Ma fahamta?
Ha.
Markaas waxaan dhahay meeshan maaragtay la kiidmaayo.
Waa ka leexatay.
Ah, wanaag kama soo socdo.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Ee adiga ase diin ugamaad leexat?
May, macnaha hadda Sheekh Xasaan waa actually hadda magaca maba qarinayo.
Waxaad diidan tahay waay. Waa gartay.
Macnaha Maka Almukarama. Aniga eedadayaa meesha joogtay.
Waa gartay.
Meesha maalintaas bumbada lagu qarxiyay.
Waa gartay.
Anigu habeenkii seexan la oo idaacadaha ka yiri maaragtay waa banaanta yiri.
In la laayo dadka.
In meel acyaantooda dowladdan iyo acyaantooda, acyaan waxa waaye carruurta iyo ilmaha.
Ha, in la laayo.
In mamiino la dhigo. Marka asaga wuxuu yiri gadaal dambaa dalkiid ma arrimahooda ka laga habeynay.
Fiiri, Diinta Islaamkana waad baratay.
Sax.
Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi qofkii qof dila muslima
Sax.
Dakhala fi
Sax waay, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu, saasay aayadu ahayd.
Aayaddaasi marka ma la dul maray?
Wallaahi haddii ayaga sida hadda muuqata haddaba waxa soo hadda macnaha xarakada Shabaabka waxay dhihi jireen diinta Islaamka rabnaan ku dhaqanno, diinta Islaamkaan hirgelinaynaa.
Waa gartay.
Dadaalkooda kuwa saas waa soo ma?
Waa gartay.
Diinta Islaamka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo maxaa la yidhaahdaa, nafta.
Bini aadanka.
Kow ayada sharafta intaan la gaarinba.
Naftu waa.
Nafta bani aadanka in macnaha maaragtay la ilaaliyo. Ayagana waxay dhahayeen bas ummadda Soomaalida u halgameen. Hadda markii ay lagu arkay in ayagii iyo dad badan oo culimo ah ay yidhaahdeen hadda la hebel iyo hebel oo naqaano iyo dad aan naqaano, wixii aan naqaano ayaa la dili karaa, meesha waxaa caddaatay shareecada Islaamka in meesha la wada aysan ahayn, wax kaleta ay jiraan.
Waa gartay.
Dadkana bani aadankana khariiso ku abuuran waa xukun jacaylka in maxaa la yidhaahdaa qofku is yidhaahdo ha, waqtiga naga dhamaado malena.
Samatalis, aad baa umahadsan tahay. Waqtigu aad igu yar oo waqtigu waa iga dhammaaday livekii. Marka waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa. Aqoon-yahan baa tahay. Halkaad wax ku baratay. Maskaxdaadu waa fresh. Maxaa kula talinaysa ummadda Soomaaliyeed, siiba caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda dhibaatadan kiniiniga? Maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaan kula talin lahaa waxa ay raadinayaan farxad waay ugu hay, macnaa wax kale maha. Soo ma?
Ha.
Macnaha wajac iyo walwal iyo dhibaata iyo waxbaa iska haysta, marka waxay isleeyihiin macnaha
Waa cunug 20 sano jira, waa maxay dhibaatada haysata?
Waxay doonaan ma haystaan, waxbaa ku kalifay, soo ma? Ase iskama gelin meesha.
Waa garta.
Soo maha? Dadka ayaga lamida saasoo kaleetay haystaan, laakiin waxbarashada iyo akhrinta iyo ikhtiraacidda iyo maaragtay waxyaabo wanaagsan ayay ka helaan farxad.
Waa garta.
Mujeedaa?
Haye.
Halkaas ka raadiye.
Maxaa marka farxad intee laga raadin karaa?
Waxaa laga raadinaya wax akhri, wax baro, ama kuwa gacmaha fara Game cayaar, ama kuwa xataa makaanikada iyo gacmaha.
Game cayaar. Hay ma noqonaysa markaasi?
Waa noqonaysaa wallahi, waa adag tahay. Laba hayaa jirta. Hay waxaa ah mid oo macnaha maaragtay aa ku dhimanaysid.
Waa kuwa hadda lagu dhimanayo.
Ha, waa marka ugu horeysa waa iska fudayd, laakiin waa Aakhira ku aadaysaa.
Aakhira ku aadaysaa.
Iyo mid adag marka hore.
Waa gartay.
Ya adag tahay.
Waa gartay.
Laakiin aakhirka dambe hadda guriga iska gadan kartaa, naaga guursan kartaa, daladkiid bangiga lacag adaa wax istari kara, qaraabada wax tari kartaa.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Maxaa kula talinaysaa marka?
Waddadaas inay maraan.
Ay ka leexdaan.
Tan inay kala midda diinta Islaamka o dhan intay kusoo degto waa inta mataacul guruurka ka taga, raaxada oo kediska ah oo ku dhehayso macnaha raaxa meesha ku jirta, laakiin kugu tuuraysa, maxaa la yidhaahdaa?
Aadaa umahadsantahay.
Aadaa mudan, mudan.
Aadaa umahadsantahay.
Mudan.
Waana.